Biyo ku dhex jir Caliyow ama kasoo dhexba waddanka iyadoo lagu doora kama talaysid.
Hebel iyo hebelna maalinkii dhibaatadu jirta sidii la raba ma naqan aad dhici doonto.
Waxuu door bidaya asugu waddanka Shabaab inay la wada wareegayin, waa ogyahay. Biyo isku ooda Jowhar ku dhex jira, wuxuu ku falaana ma jirto, biyahaasoo ku dhex jiryaa.
Hal nimood afkiisa taqaan kuma jiro.
Qofna ka tale mee, haddaa ka talisana anna waa taliha, adna anaga iga habray odan raaya.
Ninkii gurigaa inya galo badarka bisil inuu cuno rabo, kii ceyrimar inuu karsado rabo.
Cali waa tegey ogaadha, wax uu yahay lama arkay ogaadha, waa dhaciyey ogaadha. Gobolka Shabeellada Dhexe kusoo heray, boontaga Ceel Cabdibisowna ugu soo heray. Dhaqaalahaas uu qaataa maanta mana la dagaali kara, nin dagaalama kara ma jiro. Ciidamada qalabka sidaan dagaalama karin because asagaana ii sheeg ku dhex jiro. Wuxuu leeyahay anaa Hirshabeelle ka madaxa ayaa lay warsaa. Saa lagu warsaa Cali, madaa qofku warsee, xaa lagu warsaa? Baabuurtaa adiga qoryaha saarata 10 iyo dhowr baabuur garaash waxay ku jirtaa inay ku hallaabeena loo qabaa guriga kugu yaal Jowhar. Sida waddan la xureeyey oo ciidankiisa ay nasasho ku jiraan ayaad u qabtaa gurigiisa gaadiidka yaallo hubaysan, dagaal ku jira xataa ismari. Ninkan waa sheex darro, waa sharaf darro, waa burbur siyaasadeed, waa burbur qaraabanimo, waa burbur ahalnimo. Marka Xawaadle iyo Hariir haddii iska soo kaa celshin, annaga Abgaal isma wax uga baaqaan inay iska kaa celiyaan. Degmada Cadal waa inay cashuurteeda qaadato, Mahadaay waa inay qaadato, Aadan Yabaalna waa inay qaadato, Warsheeqna waa inay qaadato, Balcadna waa inay qaadato. Taas waxay ka dhigan tahay marka, waxay ka dhigan tahay dadka inay asaga ka madax bannaanada ilaa laga helayo. Waxa uu halgamaya marka inaan markaan ka hadlo oo siyaasiyin uu ka hadlaya, Cali Guudlaawe uu halgamaya. Cali Guudlaawe wuxuu rabaa waddanka maadaama doorasho qof uu cod aada la yidhi in la waayo, maadaama uu Shabaab soo riixa meesha, saasna ay caalamku u arkaan in macnaha culeys ka jiro Soomaaliya oo culeys uu yimid oon la aadi karin qofkii cod. Dastuurkii aan ku guda jirnay oo afar cutubo ka mid a aan la baasgareeyey ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu maxay ahayd xaqa u lahay in uu ka shaqeeyo arrinkaas, kana shaqaynay. Baarlamankan ay ku mahadsan yihiin shaqooyinka ay qabteen. Waxaa og tihiin afar cutub oo ka mid ah oo ugu muhiimsaneed aad waa la baasgareeyey, inta kalena waa taagantaha, weli waa qalan yahay dastuurka. Kii hore oo kumeelgaarka ayaana dhigaya in ay Baarlamaanka Federaalka uu arrintan ku shaqa leeyahay ou dhigo oo bedelo oo dastuurka dhammaystiro. Guud ahaan siyaasiyiinta dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxay sheegeen waddanka dastuurkiisoo dhammaystirnayn inuusan waxba qaban karin. Marka dastuurka in la dhammaystiro inuu muhim tahay ee lafdhabar u tahay dalka waa laisla wada qaatay. Musharaxiinta dalka ka hadasha kasoo musharaxa kasoo naqatay iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo ku guuleystay inta arrinkaas waa wada qireen, annagana waa soo dhoweynay. Taas sidaas darteed dastuurkii waa ku dhiiradeen baarlamaanka 11aad oon ka mid ahay, waana ka bedeleen, waana dhex galeen, waana qalan yahay. Afar cutuboo ka midana waa muhiim ahaydna aad waa la baasgariyey, inta kalena waa lagu guda jiraa. Taasoo ay ka dhigan tahay waddanka dastuur hadduu yeesho in dadka Soomaaliyeed ay qoftay rabaan, ay ciday rabaan ay la macaamilayaan, ayna doorahayaan, adduunyadana ay dalka Soomaaliya ay dal madax bannaan, cunaqabatay tuubka laga qaaday, qiimo badan laga cafiyey, dhammaystiran oo naqahaya dalka. Taasina waa socotay, waana ku guulaysanay shabaabka inay waddanka soo qabsadaan. Marka walaalkayga Caliga wuxuu door bidaya asugu waddanka Shabaab inay la wada wareegayin, waa ogyahay. Biyo isku ooda Jowhar ku dhex jira, wuxuu ku falaana ma jirto, biyahaasoo ku dhex jiryaa. Biyahaas markaa wuxuu isleeyahay diyaarad inta lagu soo baxo dadka isa soo qor adiga. Marka number one madaxweynaha maxay ahaaday dadkii xildhibaanka kaa soo dooran lahay soo qoro, sidii ayaantii dhaweed oo madaxweyne kusoo noqday. Kan kugu xigo soo qoro oo madaxweyne ku-xigeenka soo qoro, adiga isa soo qor, saas madaxweyne kusoo noqo. Ma ku naqaysid Caliyow? Geedkan oo hoosta ka fadhaa isku qora haddaad is qorto. Anaa hadda sheegaya dadka Soomaalida u sheegay, anana waa isqoraa. Waxaana ku talaa in shaqada lagaa fadhiisay hadda, hadhowna doorasho haddaa kusoo baxda dad xukun Hiiran Hirshabelle, laakiin ma isqoraysid. Taasuu ka rabiyaa horta ogaadha. Maxaa soo heray Abgaal Ismaan? Abgaal Ismaan sibi Wacbuud Abgaal herta Abgaal Wacbuud Abgaal gobolka Shabeellada Dhexuu degaa. Daa'uudna masame gooftooda iyo Runirgood iyo dhulkaas Cadaanlixi dowladduna mana qabanin, welina laguma nagaanin. Meelaha la nageeyey sida Aadan Yabaal iyo Cali Guduud iyo oo lagu mintiday oo ciidanka xoogga iyo dalka ay qabteen oo Macaawisley laga abaabulay namaahan, mana la qaban dhulkaas. Walow dhinacan Daarunicma ragaan aad u jeclahay oo Daa'uuda ay ka dagaalameen oo hogaamihaya saaxiibkay Cabdi Taaku Odaxow, ninkaas oo weli aanan wax mushaarana qaadanin, wax amaalana helin, asaga iyo raggii la dagaalamay ayna ahaaday in la dallacsiiyo lana qarameeyo asagii macaawisladiisa, lana dhiirigeliyo meelaha dowladda federaalka ee layacdayna ka mid tahay. Dadka noocaasa in isheeg laga tago oo duurka lagu daadiyo, kuwii macaawisleha ku dagaalano dhulka ku xoreynana duurkaa lagu daadisay because Cali Guudlaawe. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, madaxweyne, mudane madaxweyne, Dadka dagaalamaya ee soo majeestayaasha ee dagaalamayo qaramay, nin kastana wax qabadkiisa ku qaramay, kaan wax qabayna ka tag. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay, taliye, dalkaa u dhalatay, gobolkaa u dhalatay, weliba khaasatan waa gobolkaa ka soo jeeda Shabeellada Dhexe. Dadkuna waa dadkaaga, waana Abgaal Ismaan, waa nimanka aday walaalaha ahaayeen. Nin Abgaal Ismaan oo tuuladiisu xidhaysan karna ma jiro. Urur, laba urur, saddex urur, 75,000 oo isgareen baasgarayne aaween 40,000 militariga ahay. Halkan kuwaan la sheegaa jufo Abgaal ka mid ah aa raacday karta 50,000 haddii xataa oo Shabaab oo sheegaysa waxay galaan lama arko. Nimankooda Abgaalna waa in laga takhaluso. Dadkoodana weliba waxaan leenahay dadka oo soo wada Shabaabka oo Abgaale oo Shabaabka hogaamiyaha ha ka joogaano, ha ka waantoobaan. Haddii kale hoosaa la isula degaha. Ninka raba ha fahmo, haddii kale amii kale ha iska dhaafo, hoosaa la isula degaha haddaa cesho weysiin dadka oo hor jooga Shabaabka. Taliya Odawaaw, soo bax, Aadabaalka soo bax, Cali Gudu carabka saaro. Nimanka dagaalamaya macawisleydahay ayaan dhaweed qor qarame, hala qarameeyo, u gudbi madaxweynaha, hala qarameeyo. Tuulo kastoo Abgaal joogana ha ka dagaalamaano. Abgaalow, idinkana waxaa idin leeyahay tuuladiinna ninka tuuladiisa Shabaabka soo gala usay u taalaa ha xoreysto, dhibkana ha la joojiyo. Ninkan tuhunka dadka kala galaya isku diraya inta waxaa gobolka aniga halay dhaafa, anaa ka dagaalamaya. Cali, uma dagaalamaysa adiga, ma ka dagaalamaysid. Waxaa ahayd noo ku fashilantay. Raalli aha walaalkayga, checkpointiga Ceel Caddaa yaallo mana sii aalayo, waa in laga qaado meesha. Degmada Warshiikh golo deegaan leedahay, cashuurteeda inay qaadato waayo. Transitka maraya waa inay waxay sharciga ugu bannaaya waa inay ka qaadato. Kontaroolaa la dhigay, isbaara u baxaysa aan dhigaynay dheen, isbaara ha dhiginaa tiri. Isbaara maan, waa kontarool shaqay u leeyihiin. Raagaceel waa in la dhigo, waa in la dhigo meesha la Cadale, waa in degmooyinka kulligood ay kontaroolada dhigtaan ee maamulkooda awood yeeshaan, dhaqaalana soo galo. Dhaqaalaha adiga ku aadayo adiga gurigaaga dhigaysana la joojiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa lacagta sayna bixinin ilaa cid wax lagu qabta lama arko oo lagu baxsha Cadale. Waa duntay Hirshabelle, waa duntay, af buuxaan ku leh, waa tagtay. Madaxweyne Cali Guudlaawe kaligiis waaye, markuu madaxtooyada kula laafiyohayana waxba kuma soo kordhihayo. La tacaamul kuwa kale oo jira gobollada kale, la tacaamul Dani, Jubbaland iyo Puntland waa walaalaha. Shalna markaad joogto waa wada shaqeeyeysiin. Haddana waxay idinka qaldaneed sida saan maa loo wadaa mase saanaa loo wadaa, ka hadla. Soomaaliyaa tihiin dadka ayagana waxaan ugu baaqaya inay soo dhoweeyaan madaxweynaha hadalkiisa, la wada hadlo, meel laiskugu keeno dadka Soomaaliyeed, waddanka noola ilaaliyo, waddanka inuusan burburin. Puntland xabadda ka socotaan ammaanaya iyo siday u dagaalamayaan ragga ciidamada Puntland iyo dadka deegaanka Puntland. Jubbaland sidoo kale, cid kastee la dagaalamaysa Shabaab sidoo kale. Hadalkayga marka waa dheeryahay. Dadka waxaan rabaa marka inaan u sheego Shabeellada Dhexe waxaa ka jira xeeyihiina ayaantaan laygu daldalahay. Xawaadle Xawaadle waa ka quwad, waxa waaye waa ognaha, laakiin kuwaan aad arki doontiin hadday kacaan. Abgaalo waa idin hadlaya maanta. Gabartaadii goofkaaga inamaan la aqaanin 15 sano ay Cali Guduud haysteen nimanku ay aadan yabaal dhulkaas. Maanta haddii lagu soo celiyo cunugii yarka iyo ninka dhashay 15 sano u jiraa. Wiilasha anagu tagna Cali Guduud iyo maalinka iyo maalin ka horreeyey iyo markaa haddaan dhex marayn iyo waana salaami waayeen, ilaa waxayba noo qabaan gaalo. Warka Shabaabay aaminsanaayeen iyo waxa Shabaab dhahayo. Hadda hadday sii qabsadaanay 10 kala sii haystaan amba 20 sano waa deganaa jira Abgaal Ismaan dhulkaana lilihi. Intaas ogaadha. Caada waa idinnaha, garabkaan idinnaha, garabaan idinnaha. Walaalkayga Caligana raalli ha ahaado, raalli ha ahaado. Isa soo qori maysid Cali. Xanuunka doorashada waa inaa aragto. Kursigaan ku fadhiyo xanuunkan ku soo maray waa inaa aragto. Haddaa doorasho rabta aaso, ha kursigaa rabtan u tartam. Waddankan ka dhici maya qof isqorayso. Waxaad qabatana waa loo jeedaa, walaxaad qabata male, ibir waa waxaad qabata male. Intaasaan kaa aamusnay, inaana marka kaa aamusnaanin waxaa tusaysa dadka Soomaaliyeed ee na fiirsanaya aan u doorannahay inaan ka hadalna kaxa ka jira. Ma aha inaan kula dagaashanahay, waxbana kulama dagaashani. Saaxiibkayaa tahay, saaxiibaanna waxba kuuma qabo, laakiin waxay jiraan sheega. Warkayga ciddii wax ka bedeli kartaa jirta. Marka ha ahaato dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ha ahaato, ha ahaadaana beesha caalamka, walaalaha dowladaha diriska nala eh, kullaha loo soo diro gobolkan dad wixii ka jira Hirshabeelle inay been tahay, in runtaa warkayga waa tagtay, waa ku daysa. Haddausan madaxweynaha federaalka uuna go'aan ka gaarin, uuna maamulka degmooyinka iyo gobolka Shabeellada Dhexe heer Hiiraan waa fiican yihiin, sidooda lagu dhaafo ilaa laga dhisayo Hirshabeelle isla socoto. Gobolka Shabeellada Dhexna maamulkeeda haddaan loo madax bannaynin howlahooda annagana aan ku taageerin, wallaahi billahi meeshay hadda joogto meel kasii xunay sigaysa.